Maanta si isku mid ah looga ciiday deegaanada Jubbaland ayaa waxaa sidoo kaleeto salaada maalinka koowaad ee ciidda laga tukaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Salaada ayaa sidoo kaleeto lagu tukaday goobo badan oo magaalada ka mid ah. Waxaan ku sugannahay masaajidka Xamso oo ka mid ah masaajidada ku yaallo magaalada Kismaayo, inagoo markaasi u kuurgalayno sida dadka ay maanta uga ciideen magaalada Kismaayo. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii ku tukanayay masaajidka Xamsa, iyagoo markaasi farxadda ciidda la qaybsaday eheladii iyo markaasi qaraabadoodii, sidoo kaleetana u duceeyey shacabka reer Falastiin ee markaasi cadowga ku hareereysan yahay.
Taqabal Allahu mina wa minkum. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka adduunka meeshay ka joogaan, ummadda islaamka dhan waxaan ugu taaniyeynaa ciidda wanaagsan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaa ka baryayaa annagoo caafimaad qabno tan iyo mideeda kale inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Inta dhimatay oo Ilaahay aana haleelsiinina waxaan ka rajaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo insha Allah, annagana gadaashood Ilaahay inuu naga fidmeeyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan ooga faa'iidaysto dareenkeyga inaan muujiyo walaalaheen oo ku dhibaataysan muddo aan la soo keenin qarni ku dhow Falastiin, in ay aad ay dhibaato. Annaga ma awoodno hubaan kula dagaalano ma hayno, laakiin waxaa hubnoo inaan u duceyno Falastiin inuu Ilaahay dhibkaa ka dulqaado.
Walaalaheenna dhammaan meel walba ay joogaan, maalin farxad ayay inoo tahay. Waa maalin Ciidulfidri ah oo ku faraxsanna maanta. Maalin murugana way noo tahay, maxaa yeelay walaalaheenna muslimiinta ee reer Falastiin ayaa la dhibaateynayaa. Yuhuudda lacnada alla Allah ku rido, islaamka Allah ka qabto, dhagarta islaamka ay u qabaan Ilaah iyaga ha ku celiyo. Muslimka meel walboo lagu dhibaateynayo Ilaah ha ka dulqaada insha Allah.
Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan u hambalyeynayaa ciid wanaagsan. Meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Falastiiniyiinta dhibka lagu haya Allaha ka dulqaada.
Dhammaan muslimiinta meel walba dunida ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib fursad waxaan ugu faa'iidaysanayaa walaalaheena Falastiin. Maalmahan sidaan ogeyn dhibaato badanaa ku dhacday. Insha Allah in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo oo farxaddooda la qaybsanayay eheladooda iyo asxaabtooda.